Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta dayactirka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu dhagax dhigaya xaruntan ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Haashim Maxamed Salaad oo ku hadlayay afka shirkadda dhismaha iyo hirgelinta mashruucan qaadatay ayaa ka hadlay ujeedka laga leeyahay dhismaha xaruntan.
Shirkaddan Aerosom Company, sidii uu ka dhawaajiyey Baakay, waa shirkad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed iyo ajaanib iskaashaday. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka marxaladdan maantay la soo gaaray ee ah in lagu hawoodo in laga sameeyo hangar diyaaradaha lagu dayactiro magaalada Muqdisho, airportkeeda Aadan Cadde International Airport.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay dalka u leedahay xaruntan loogu talagalay in lagu dayactiro diyaaradaha cilidooba.
Hangarku muhiimad gaara ayuu u leeyahay Soomaaliya iyo bahda aviationka oo guud oo ay ku jiraan diyuuradaha, garoomada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay-adaha lamid oo caalamka waxaa audit ku sameeya ama kormeer ku sameeya hay-ad caalami ah oo la yidhaha International Civil Aviation Organization.
Duraan Axmed Faarax, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso in ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka. Dhismaha xaruntan ayuuna sheegay inay muhiimad gaar ah u leedahay.
Marka run ahaantii waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu waa inay isku tashadaan oo ay waddankooda dib u dhistaan.
Xildhibaanadii ka qayb galay munaasabadda iyo rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inay garab istaagayaan mashruucan lagu dhisayo xarunta loogu talagalay dayactirka diyaaradaha cilidooba ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.